Boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa sheegtay arrin aad loogu hadalhayo dunida idil iyo gaar ahaan wadanka Sacuudiga gudihiisa. Haddaba maxay tahay arrintaasi ayaan halkan daqiiqadaha kooban idinku soo gudbin doonaa. Waxay sheegeen dhambaal ay soo dirtay boqortooyada in qof walba oo guursada haweeney 30 sano jir ah ama dhaaftay inuu heli doono lacag dhan $5,000 iyo dhammaan qalabka guriga iyo waxyaalo badan oo ay ka caawin doonaan. Waxaa kaloo ay sheegeen in abaalmarintaasi keliya ay u furan tahay dadka macnihii dalkaasi ku nool oo u dhashay dalka Sacuudiya, haddii ay guursadaan haweeney da'aadeeda ay ka weynaatay 30 sano amase soddonkiiba jirtaba, taasi inay siin doonaan abaalmarin aada u weyn ruuxii guursada. Dadka ayaa aad iyo aad arrintaasi u soo dhaweeyey ku nool dhalinta qaarkood ee aan qabin waxaas, kuwaasi oo sheegeen inay tahay dowladda Sacuudiya mid ku dayasho mudan. Walow dad kale oo dunida ku nool qaarkoodna ayba sheegeen inay fursadaasi ka faa'iideysan lahaayeen haddii wadankooda uu yahay, hase yeeshee wadankoodii uusan ahayn wadan kale ee arrintan ka jirta. Ma ahan markii ugu horreysay oo arrimo caynkan ah dunida ay kasoo yeeraan oo haween badan la suuq geynaya ama loo raadinaya dad guursada, rag guursada qaarkood. Wadamo badan ayaa dunida saasi hore ugu soo dhacday, qaarkoodna waxaba ka dhacdaba haween laan oo haweenkii ayaa la waayaa. Waa isbarbar dhigdhig, isbarbar yaac weeye, oo qaarkoodna waa la waaya, qaarkoodna waa laga helaa. Hase yeeshee tan dowladda Sacuudiga waxay dhiirigelin u sameyneysaa dadka ka daahay, sida la oran kara marka kaleeto loo qeexi karo guurka, waxayna fursad siinaysaa dad badan oo u waayay in dunidan maaragtay lamaano ku lahaadaan, hase yeeshee laga caawin doono sida ay sheegeen, si oo u noqon doonto guulo waaweyn oo ay ku hiigsadaan yoolkii muddada dheer ay kusoo taamayeen, kaasi oo ah in mustaqbal iyo hadaf intaba nolosha ay ka lahaadaan, islamarkaasna ay helaan haweeney wax walba kala wadaagta dhibta guurkana uu Allah yiri waa raxmo oo aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Marka dadkaasi ayaa ka faa'iideysan doona. Wadamo badan ayay dadku leeyihiin waa inay ku daydaan dowladda Sacuudiga si ay sameyso kaleeto. Abaalmarin haddii loogu sii dari lahaana waxayba ahaan lahaydba in dad badan oo haatan dhanka dhaqaalaha ama jeebka uu xadidaya, islamarkaasna uu saaraya cadaadis, inay u fududaato inay wax aad iyo aad maaragtay u guursadaan. Marka arrintaasi ayaan halkan channelkeena Doox Media kusoo gudbinayay. Ilaantiinba aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta barnaamij caynkan oo kaleeto aan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay idilaantiinba nabadgelyo.